Waa bankii Karuure. Waxaad u jeediin dhulkaasi eed arkaysiin waa ciid gubatay. Eeg, waa ciid gubatay oo ay ka dhammaatay nafaqadii. Maaha waxani geedo qallalay. Ummadda dhulkaa ku nool xoolo way dhammaadeen, iyagiina halis bay ku jiraan. Markaa ummadda jecel khayraadka ee Ilaahay wax siiyey, dibad iyo gudaba, waxaan leenahay abaartaa 4 jirka ah ha looga soo gurmado. Saxarahaa ummadda daadsan ee reerna reeru gudbaynin, ee xoolihii ka dhammaadeen, ee ciiddii aad arkaysa inuu noqotay ciiddii.
Waxaana waa haddii Ilaahay khayrkaa xigi doona, insha Allah waa laga bogsan doonaa. Yaanan abaarta iyo dhibaatadu yaan laysku nici. Waa wax Alla keenay weeyaan, wax qof keenayna maaha. Wax kasta haddii laydii keenana qabowna idiinma keeni karno, kulaylkana idinkama joojin karno. Yacna waxa weeye, waxaanina waa maalin bilaadan, maalin buu wax kuu taagi, maalin labaad xataa kari maayo. Deeqda gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa kulaylkana joogna keenay, qabowgana Ilaahay baa ina siin doona insha Allahu iyo roob. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu roob inoo keeno. Ilaahow abaaraha iyo lulubkan Ilaahow inaga dulqaad, Ilaahow inaga dulqaad. Waxaan idinku waaninaynaa inaad Ilaahay ka baqdaan ood isa saamaxdaan ood Ilaahay baridaan. Saasay naxariistu ku imanaysaa, roobkuna inoogu imanaya. Haddaad se hoosta ka yar wada guuxdaan oo ninba nin habeenkii xanto.
Baan idiin baryaynaa in Ilaahay roob raxmad khayr qabayna siiyo oo abaartii naga soo dejiyo. Annagu ka xildhibaan ahaan waxaanu maaragtay guddida lagu soo daray raashinkan walaalihiin idiin soo direen, sida ninkaa Jaamac Cumar la yidhaahdo ha ugu bato iyo muxsiniinta kale ee gobolka Awdal iyo meel kastaba. Dee wixii ninba uu helay aan ka soo qaadhaanay. Horta waxa weeyaan Allah idiin barakeeyo. Intaasaa halkan aan u qorshaynay inaan ku rogno. Wixii intaa ka dheeraadahee dee Ilaahay noo soo dhiibana kolley waa laydinka warhaynayaa, waanan idiin keeni doonaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan idiin baryaynaa madar khayr qabay ina siiyo. Arrintana dee raggii iga horreeyaa dhameeyey. Waan idin salaamayaa, dadweynahana aad baan u salaamayaa.
Wanaagsan ee deeqda aad noo soo gaadhsiiseen eed noogu keenteen, Ilaahay naga jasaa siiyo. Baahida Ilaahay baa bixiye, baahida bini aadan ma bixiye. Ilaahay raxmad ha noo keeno, ceebaheennana Allaha asturo. Waa yahay sida ay noo gaadho, Ilaahay baa wax gaadhsiiya dadka ee calaa kiilo ay noo gaadho iyaan ku tala jiraa. Haa, qofka bini'aadankaa waa la caayaa, hadduu xil hayana waa la caayaa, hadduu bannaankaa iska socdana waa la caayaa. Dembigiisu kaasuu kooban yahay, laakiin qaryad lama caayo. Waxoogaa dhaliilaa muuqata, waa dadka yaga un, taa ka daba tagi maayo. Wixii meesha ku jira ee dhaliila een leenahay inaan bi'inno baan ugu talagallay.
Insha Allah.
Hadday jirto iyo haddayna jirin, waa iniga guddoonnay. Ceebtiinna Allaha asturo, odayo jirana Allaha inaga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku yidhi hooyo, abaarta maanta dhulka ka dhacday islaamka in nagu dhow iyo inaan noo dhoweynba way la socotaa. Wataad arkaysina indhihiinana waxbaad ku arkaysin, dhegahana waxbaad ku malqaysin. Deergeel iyo adhiba uu socday. Dee dadkii ninkii u nool yahay waa nicma, dadkiiba uu noo nool yahay. Haddana dee deeqda Ilaahay uu noogu kii soo dhibee noo keenteen, Allaha inaga magansad. Sidaad noogu keenteen, noo soo asturteen, noo soo tiirsan, Allaha inii asturo, inii soo tiiri. Se laakiin dee wixii haddii aad halkaa miidaankaa noo dhigteen, annagu sidaan doonna haddeedan isla yeelo, inagu waad ceeblaadi. Wixii la soo raray baktiye waxa liya wixii duleedada yada haddaad tagto waad maroora dilaaciba. Iminka waan guurnay, halkanaan tagnay, uu dhintay, waan guurnay, meel kalaan tagnay, waan dhimanay. Waxa sidaa noo galay xanuunka naga bixin waa makroobkii xoolaha, oo geeli male, oo adhigii male, oo waxba ma jiraan. Haddana nimcada waxa noogu darayna dameeri halkaa baana engeg. Caawimaad wixii ay nagu soo gargaarayso Haa, iyo biyo.
iyo booyado.
Biyihiina halkaa saas waan weynay. Kolkii xoolihii aan lahayd wixii saaska laga bixinayay, xoolihii waa la waayey. Intii biyihii haysay maciidanay saas nooga dhigi, maciiday saas nooga dhigi. Intii riigii haysay waxay meelay wax kaga shubtaba way wey. Diirkii la iibinayana waa haraaduu noogu daran yahay. Caawimaadaa kale haddaan helana dee Allahay naga magasade, waan ogolla. Waa kaase. Haa, wixii aad
Aadan Yuusuf Roble.
Ayaa la yidhaa abaartana eeriyadaba waxaa ka dhacaya, dee waa loogyahay wixii aqli yaa Ilaahay baana reeba. Waxaan leenahay waxaana ay habeen saacad laga nuulaanayn iyaa imika noogu daray xoolahani dhimashadooda iyo wakhtigooda. Dee Ilaahay baa iyaa kolka horeba na siiyey, Ilaahay baana dilo abaarta ka riday. Waxaa noogu daran qurqunkii biyood iyaa noogu daran. Wixii aan la joognay, wixii naafatadaan ku iibsanaynay uu gabay. Ninkii mishiinka hayeyna dee matrool buu hayaa, halkuu ka keeni? Waxaa noogu daran booyad, booyado lanagu caawiyo ama shidaal.
Roob la'aantani waxa inoogu wacan innagii baa iswada dilaynaa, innagii baa iswada xaasidaynaa, innagii baa dhiiggii dhulkii ku daadinay, innagiibaa xaaraan ka dharagnay. War Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo, ha la toobad keeno. War salaad roob doona hala tukado. Cadceeddaa intaad fadhiisatiin ood ku tukatiin, Ilaahay barya, Ilaahuna soo fura dhaha. Soo mas-uuliyiintii beesha ma tiidin? Yaa ar shacbiga soo saara, rag saf raga iyo saf dumaraba, Ilaahay barya, Ilahay inuu abaarta inaga soo jebiyo. Waxaannu aad idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee nidaamkaa ee aad u soo diyaargarowdeen ee raashinka aad noogala wareegteen, waayo dhulkii kalean ku bixinaynay idinkaa ugu hawl yar idinka.
Halkan waxaa socda guddidii abaaraha iyo ururinta iyo qaybinta gobollada Awdal iyo Selel. Suldaankuna uu nala socdaa. Waxa weeyaan halkan maanta waxaan idinku qaybinay, idinku guddoonsiinay, waxa weeye 90-kaa qof raashin tiradiisu ay tahay 70 kiish, 70 haaf oo daqiiqa iyo 70 haaf oo bariisa iyo saliiddoodii wata ayaan idinku guddoonsiinay. Intii ay idiin gaadhay na waa intaan idinku fadhiisinay, idinku fillaatay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad maxay haydaanay ugu faraxsanahay inayna wax badan oo dibadda joogo wax ka go'een ayna jirin. Insha Allaahu Allaha idiin barakeeyo. Raashinkaa dad walaalihiina ayaa idiin soo diray oon ka soo ururinay haddaan nahay guddidaasi. Ma aha waxay idi keeneen wax dawladi keentay, wax cid kale keeneen maaha. Dad walaalihiin oo gobollada Awdal iyo Selel u dhashay iyo ganacsatayaal reer Hargeysa oo uu Jaamac Cumar ka mid yahay ayaan maxay haydaanay markii aan miidhiyaha ka qaylinay ama aan ummadda ka codsannay inay walaalahooda abaaraysan ay caawiyaan ayaa maxay haydaanay idinku soo tabarrucay. Annaguna waan idin soo gaadhsiinay iyaga waxaan.